Dadkan magaalada ku hadhay oo maanta joogana waa ehelkaygii iyo ubadkaygii. Anigu si marka loo dhigo, wariye, waxaan ahay midig iyo bidix, ma kala jecli wiilkaygi iyo walaalkay. Waxaan jeclahay wiilkaygu inuu noolaado, walaalkayna noolaado. Laakiin su-aashaadi weydiisay haddaan ku noqdo, waxaan u dirayaa dadka sharafta badan oo karaamada badan oo aan kasoo jeedo koonfurta Sanaag inay gogosha nabadda aqbalaan, inay waxbay tabanayaan oo waxay ku tageen waa tabasho. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa wada hadlaaba heshii, inaan xabad lagu heshiine xal lagu heshiiyo. Ku dhimay oo kaa dhimay waa dadka wada dhashay. Inaan dadkaa wiil dambe ka dhiman, inaanay colaad dambe iyo buunbuunin dambe aan dadkaa aanay dhex marin, ay dadkaasu gogoshaa nabadeed ay dhinac waliba ka eegto dhinaca wanaagsan, siyaasadda iyo qabiilka layska daayo. Wax la yidhi deriskaaga Ilaahay baa kuu dooray, laakiin adigu maa dooran. U shaqayn mayno maxay ahayd tolay siyaasad, laakiin waxaan u shaqaynaynaa in ilmaha iyagu mustaqbal helo, inuu nabad iyo nolol wanaagsan helo, inuu caruuraha barakacay oo qaxoontiga ah ay waxbarasho fiican helaan. Caawa ninka Ceergaabo ka maqan gurigiisii wax u dhaamaa ma jiraan. Anaa ku wacaysi, aad iyo aad baad weriga u mahadsan tahay. Waxaan aada ugu farxay ama aan ku diirsaday madaxweynihii qaranka inuu macaawo Cabdiraxmaan Ciro uu ku baaqay inuu gogol nabadeed dhigay. Anigoo ka soo jeeda gobolka Sanaag, ana hooyooyinkii nabadda u ololeyn jiray, dadka bulshadu dhibaatadeedu daqmasana ay tahay, aragtidayduna ay ka dheer tahay in dadku dhinto, inaan wiil dambe nagaga dhiman Ceergaabo. Dadka Ceergaabo ku kala guuray waa walaalo, waa dhasho iyo dhasheed, waa dad ehela, waa dad dhinac waliba. Maanta Soomaalidu waxay tidhahdaa kugu dhimay oo kaa dhimay, kugu dhimay oo kaa dhimay, waa dadka wada dhashay. Inaan dadkaa wiil dambe ka dhiman, inaanay colaad dambe iyo buunbuunin dambe aan dadkaa aanay dhex marin, ay dadkaasu gogoshaa nabadeed ay dhinac waliba ka eegto dhinaca wanaagsan, siyaasadda iyo qabiilka layska daayo. Wax la yidhi deriskaaga Ilaahay baa kuu dooray, laakiin adigu maa dooran. Ceergaabo kala go'i mayso, kalena guuri mayso, weriye.
Xaawo, waxaad ahayd guddoomisadii ku-xigeenkii ururka nabadda ee Damal. In badan waxaad ka shaqaysay nabadgelyada Ceerigaabo. Magaaladii Ceerigaabona berihii ugu dambeysay waxaad ku howladeen inaad waxa weeyaan dadkii qaxay aad dib u soo celisaan. Bal xaafadaha maxaa soo celiseen, hooyooyin iyo ubad iyo caruur aad nala wadaagi karaysaa?
Wallaahi waxaan kula wadaagi karaya, horta dadku waa kala qaxay. Dee maxay ahayd toley meel lagu kala qaxayna maaragtay, dee aad baa loo kala yar durkay. Hase ahaatee haweenka ururka Damal waxay ku hawlan yihiin in dadku isku soo noqdo, inay bulshada intii ay ka dhaadhicin karaan ay ka dhaadhiciyeen dadkeena inay ehel yihiin. Ceergaabo caawo dad badan baa ku soo noqday. Waxaan isleeyahay haweenka Damal waxay ku leeyihiin door muuqda. Waxay dhex maraan dadka soo noqday, guryaha ay degan yihiin bay tagaan, waxay dhex maraan maxay ahayd toley bulshadu sida wuxu jiraan, waxay ka warbixiyaan maalin walba inta timaado iyo inta soo noqotay, si dowladdu dadka nabadgelyadeeda iyo amnigeeda u sugto. Waana arrin nagu waajiba. Annagu u shaqayn mayno maxay ahayd tolay siyaasad, laakiin waxaan u shaqaynaynaa in ilmaha iyagu mustaqbal helo, inuu nabad iyo nolol wanaagsan helo, inuu caruuraha barakacay oo qaxoontiga ah ay waxbarasho fiican helaan. Caawa ninka Ceergaabo ka maqan gurigiisii wax u dhaamaa ma jiraan, ka joogaana inuu nabad helo oo lagu wada hadlo wax u dhaamaa ma jiraan. Waxaan isleeyahay Sanaag inta nina degan yahay nina ka maqan yahay nabad maaha, nafsadayaduna ma faraxsana. Laakiin maalinta la wada hadlo oo qoorweyntu gogol isugu timaado oo raggii aidhkii ka taliyey maantana ay ka taliyaan nabadda Ceergaabo. Hadda ka hor maanta uma cusbay lagu kala guuray. Hadda ka hor dagaalkan ka xun oo ka riiq dheer baa dhacay. Waxa ka nabadeeyey waayeelka maanta nabadda loogu baaqayay ahaayeen inay doorkoodii ku soo noqdaan, inay bulshadoodii u dooraan wax wanaagsan. Dharaarta qiyaame waa la weydiinayaa nin waliba wixii uu geysto, laakiin ninka waxa wanaagsan ka taliyaa waxaan isleeyahay madax wanaagsan buu helayaa. Arrimahan Damal ay ku howlan tahayna waa inaanu cid kasta oo nabadu dan u tahay u sheegno, annagoo ugu dhowaanana Ilaahay hortii iyo in ilmaha iyaga aanu ugu raadino inuu nabad wanaagsan iyo nolol helo.
Baaqii madaxweynahaad soo dhoweysay, waxaad kaloo sheegtay in ururkiina nabadda ee Damal uu qayb ka qaatay dib soo celinta dadkii qaxay, aad nabadda ka shaqaynaysaan. Koonfurtii Sanaag ayaad ka soo jeedaa, gobolkii Sanaag. Bal maxaad ugu dambeyntii dadka koonfurta Sanaag iyaguna qaxay aada u diraysaa, maadaama ay dadaalada nabaddu ay meel wacan marayaan, madaxweynuhuna uu ku dhawaaqay gogol nabadeed?
Baaq waad mahadsantahay weriye. Anigu waxaan ka soo jeedaa koonfurta Sanaag.
Waxaan kaloo ka soo jeedaa, maxay ahay tooley, koonfurta Sanaagna waa dadkaygii aan ka soo jeeday. Dadkana magaalada ku hadhay oo maanta joogana waa ehelkaygii iyo ubadkaygii. Anigu si marka loo dhigo wariye waxaan ahay midig iyo bidix, ma kala jecli wiilkaygi iyo walaalkay. Waxaan jeclahay wiilkaygu inuu noolaado, walaalkayna noolaado. Laakiin su-aashaadi weydiisay haddaan ku noqdo, waxaan u dirayaa dadka sharafta badan oo karaamada badan oo aan kasoo jeedo koonfurta Sanaag inay gogosha nabadda aqbalaan, inay waxbay tabanayaan oo waxay ku tageen waa tabasho. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa wada hadlaaba heshii, inaan xabad lagu heshiine xal lagu heshiiyo. Inay gogosha nabadda aqbalaan, waxa ay tabanayaan ay ka maarmi waayaan inay nabad kaga hadlaan. Waxay leeyihiin guurti, waxay leeyihiin cuqaal, waxay leeyihiin ningarbood iyo waxgarad iyo haweenka iyo dhallinyaradaba. Waxaan ugu baaqaya inay nabaddaas soo dhoweeyaan, inay dhinaca fiican ka eegaan, inaanay dhinaca siyaasadda iyo qabyaaladda ka eegin. Danta Sanaag, wada noolaanshaha iyo aqalka aqalka ku dhisan ay ka eegaan. Cidda taa ka shaqaysana Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa miisaanka xasanaadka wax khayr badan, oo taasaan ugu baaqayaa koonfurta Sanaag iyo bariga Sanaagba. Waayo anigu waxaan odhan karaa, Siciidow, caawa lama odhan karo hal reer baa tahay. Anigu bariga Sanaag baanahay, koonfurta Sanaag baanahay, mid walba awlaadaydiiba ah. Maxaa la yidhahdaa qoladan joogta galbeedka Sanaag baanahay. Waayo haddaan Muuse Ismaaciil ahay oo Warsangeli yahay oo Naalaye Axmed ahay, dee anigu saddexdii dhinacba waanahay. Waxaan leeyahay beesha saddexaad oo Habar Jeclo, iyaduna waa saxaabtayda, waa dad aan walaalanahay oo saxaab badan aan ku leeyahay, waa dad maaragtay gobolka Sanaag ma oran karo iyadana waan ka maqnahay. Laakiin sida qoylyahan ubadka Ilaahay iigu daray oo dee aan maxay ahay toley waanay uun ahayn, iyaguna waa ehelkaygii reer Sanaag oo isugu kaymida. Cid kasta bariga Sanaag iyo koonfurta Sanaagba, mid walba iyadoo awlaadaydi ehelkaygii ku maqan yihiin iyo abtiyaday, soo noqdo nabadda gogosheeda soo fadhiista baan leeyahay. Wixii aad tabanaysaana ka hadla. Rag wax la yidhi naftiisa waxaan ahaynba maaray.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, taasi waxay ahayd Xaawo Maxamuud Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka nabadda ee Damal oo Sabar TV la soo xidhiidhay ayaa waxay soo dhoweysay baaqii madaxweynaha Somaliland ee ku aadanaa in magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag la dhigay gogol nabadeed, islamarkaana uu madaxweynuhu ugu baaqay beelaha iyo sidoo.